Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararka caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooran abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Dhexe oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Jowhar, gaar ahaan xoolaha loo iibgeyn jiray suuqa weyn ee magaalada Jowhar, iyo shirkadda ganacsiga daabacadda casriga ee Sagal Jet oo u dabaaldegtay sanad guradii 10aad, iyo xisbiga Wadani oo soo dhaweeyey kumanaan taageerayaal ah oo kasoo jeeda gobolka Saaxil. Puntland oo sheegtay in wejiga labaad ee biyo dhaaminta loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ay gaari doonto ilaa iyo 4000 oo booyadood oo biyo ah. Wararka caalamka aan idin haynana waxaa ugu daroon wadanka Gambiya, wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Yaxya Jaamac iyo wadamada reer galbeedka qaaradda Afrika ee doonayay inuu majaraha talada wadankaas ka dego oo uu ku gacan sayray, taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay baa la yidhi inuu burburay amaba fashil ku yimid wadahadalkii u socday madaxweyne Yaxya Jaamac iyo hogaamiyaha wadanka Nigeria, Mr Buhari. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo fidsan.